Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday askar lagu eedeeyey dilkii Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo sheegay Rooble inaan laga aqbali doonin wixii Farmaajo markaas ay hore ugu diideen. Xaaladda xiisada ka taagan Beledweyne oo cirka isku shiishareertay iyo dagaalada halkaasi ka dhacayo, khasaaraha ka dhalanaya oo markaasi aada u ballaaran. Wafdi xal raadin ah oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa gaaray qaybo ka mid ah deegaanada uu dagaalka ka socda ee hoostaga maamulkaasi. Xog ku saabsan askari ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran oo lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Meydka askarigaas oo laga helay god qashin oo ku yaala nawaaxiga Iskuul Buluusiya. Xiisad iyo kala shaki ka dhashay ciidanka mucaaradka iyo saraakiisha ciidanka, ciidan daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, islamarkaana lagu tuusan yahay inay ka dambeeyaan dilka askarigaasi. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa warbaahinta wararka maanta. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay, fadlan subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka furo si aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Ugu horeyn aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday askar lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukuno kala duwan ku riday rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadeynta ragga loo haysta dilkaas oo gaaraya ilaa iyo lix ruux ayaa isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliska Soomaaliya, waxa ayna soo martay heerar kala duwan iyadoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo guddiga u saaray baaritaanka kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxay horay u sheegeen in falkaasi uu u dhacay si ula talagal ah, taas oo keentay in kiiska markaasi loo gudbiyo maxkamad. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buule Kamey ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in dilkaasi uu ahaa mid ku talagal ah, isaga oo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo dil toogasho ah oo ciqaab dembi markaasi u ah dilkii ay geysteen. Maxkamadda ciidamada ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskaasi uusan ahayn mid ula talagal ah, balse uu ahaa shil dhacay, waxaana maxkamaddu ay xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haysta dilkaas. Taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Holwadaag Shucayb Cabdi Maxamed oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah sababa la xiriira in markaasi uu ku xadgudbay howlihii loo idmiday iyo sidaasoo kale baxsadka mid ka mid ah ilaaladiisa dable boolis Bishaar Axmed Cabdi oo 5 sano oo xukun ah lagu riday, halka min 2 sano oo xabsi ah lagu xukumay Jamaal Isaaq Cali iyo sidaasoo kale Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxa ay saartay bixinta magta oo ah diyo adag iyo sidoo kale magdhow siinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi uu dhaawac kasoo gaaray. Kasokow xukunka maanta lagu riday rag loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun ayaa waxaa maxkamadda horay u sii daysay taliyihii hore ee booliska degmada Waaberi Cabduqaadir Mooshin iyo ilaaladiisa kadib markii wax dembi ah lagu waayey. Xukunkan ayaa sidaasoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan weli dad ku hayb ah guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka biyo diidsan hanaanka iyo markaasi habka ay maxkamadda u riday xukunkaasi. Waxa ayna tilmaameen in marnaba aysan dilkaasi uusan ahayn mid si kama ah ku dhacay, uu yahay mid si ulakac ah u dhacay. Waxayna tilmaameen in ay ka biyo diidsan yihiin hadalkii ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku aadanaa in dilkaasi uusan u dhicin si ulakal ah, si markaasi ulakac ah. Ciidanka ammaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan ciidanka maamulka degmada Yaaqshiid, ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan koox burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhax u geysan jiray.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, ayaa xalay howlgallo qorshaysan ka fuliya qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo sidoo kale lagu xaqiijinaya amniga caasimadda. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoona lagu soo qabtay rag burcad ah oo dhac ka geysanaya qaybo ka mid ah degmadaasi. Raggan lasoo qabtay oo gaaraya ilaa iyo 3 nin ayaa waxa ay wateen midi, bistoolad iyo waxyaabaha maanka dooriya oo markaasi mooto lagu soo qabtay u saarnaay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid, Gaashaanle Jimcaale Macow, ayaa ka warbixiyay howlgalkaas, waxa uuna sheegay in raggaani lasoo qabtay habeenkii markaasi lasoo dhaafay dhibaato ay ku hayeen dadka deegaanka. Sidaasoo kale waxa uu tilmaamay wargelin ay dadka deegaanka kusoo wargeliyeen kadib in markaasi uu ku guuleystay soo qabashada dadkani, asaga oona markaasi tilmaamay uguna baaqay shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid in mar weliba ay ku markaasi la shaqeeyaan booliska. Shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay cabasho xoogan markaasi ka muujinayeen markaasi xubno ay sheegeen inay ku labisan yihiin ciidanka booliska, dharka ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana dhac ka geysta xilliyada habeenkii ah. Markana Hiiraan, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhaxaysa dagaala beeleedyo laba beel oo walaalaha oo halkaasi markaasi ka wada tirsan. Xubno wafdi ah oo ka socda maamulka gobol, xubno wafdi ah oo ka socda Hirshabelle ayaa ku baxay xiisadaasi. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, oo qeyb ka ahaa xildhibaano iyo wasiiro senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno markaasi ka tirsan laba xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey xubnaha labada gobol ee maamul, xubnaha markaasi labada gobol ee maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, oo la hadlay warbaahinta una jeediyey ujeedka markaasi halkaas ay usoo gaareen, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay xiisada halkaasi ka taagan. Waxa uuna tilmaamay in markaasi loo baahan yahay in wada hadal iyo is-ogol lagu dhammeeyo xiisad weliba oo markaasi halkaasi ka taagan. Wuxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dagaalka uusan waxba soo kordhinayn, waxa uuna ku baaqay dhinacyada dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne in dagaalka ay joojiyaan. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan kulamo hordhac u ah loogana markaasi arrinsanaya xiisada halkaasi ka taagan ee cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay booqan doonaan deegaanada lagu dagaalamay ee duleedka Beledweyne si ay ugu kuurgalaan xaaladda cakiran ee markaasi halkaasi ka tagan, iyadoona sidoo kale lagu wado in ay wada hadallo gaargaar ah la yeeshtaan labada ciidan ee maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoona la filayo in markaasi ay waan waan dhex dhigaan wax weliba oo halkaasi ka taaganna wadahadal ay markaasi kusoo dhameeyaan. Markana warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare dhaliyey oo markaasi ka dhacay Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada markaasi dhexe ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo maraya deegaanka Warmaxan oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Markaasi gobolka Shabeellada Hoose, goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare ka dhashay, islamarkaasna uu intaasi dagaalka waxay sheegeen in uu saacado badan qaatay. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxa ay intaasi markaasi ku dareen in dhawaqa rasaasta ay maqlayeen ay ahayd mid jug aada u culus, sidoo kalena waxaa jiro khasaare ka dhashay, islamarkaana inta uu dagaalka socday.
Isku socodka gaadiidka iyo dadka wadada xiriirsa degmada Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wax ay noqotay mid muddo kooban xayiraad gashay. Dhinaca kalena, war lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay saddex askari, laba kalena lagu dhaawacay, islamarkaana lagu qabsaday hub iyo markaas gaadiid ay wateen ciidankaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin weerarkaasi dhacay, markaasina ka dhacay aagga deegaanada ay markaasi ka arriminayeen. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen warbaahinta wararka maanta halka ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, fadlan si naxariis leh subscribe noogu saar, islamarkaana gambaleelka furo si aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka alaaba aan idiin soo gudbin.